Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho muddo kadib caawa waxaa ka dhacay shirkii ugu cuslaa. Jilba culusta siyaasadda Soomaaliya ayaa halkaas gaaray. Waxaa ugu miisaan cuslaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale madaxda halkaas ka hadashay waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Xasan Cali Khayre. Waxaa kale oo ku jira Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Guddigii horey doorashada Farmaajo ugu qaabilsanaa ee Xaliimo Yarey ay horkacaysay ayaa ka mid ah dadkii meesha ka hadlay. Qaarkood muuqaaladooda oo hordhaca ayaan kula wadaagaya, laakiin waxaa soo baxaysa xog kale oo cajiiba. Bal Khayre muxuu yidhi dowladda hadda jirta?
Madaxda dowladda federaalka oo ay riixayaan dana gaar ah ayaa laalay dastuurkii iyaga lagu doortay ee jaangooyey muddaxiloodkooda. Welina dadka Soomaaliyeed heshiis kuma aha wakhtiga, nuuca iyo hanaanka doorashada dalka, iyadoo muddaxileedka madaxda dalka fadhida hadda ay ka dhiman tahay 5 bilood iyo 4 bilood oo keliya.
Waxaan ku hayaa muuqaaladaas oo faahfaahsan iyo xogaha soo baxaya. Shirkaas wuxuu hordhac u ahaa, sida la rumaysan yahay, shirkii 10-kii December baaqday ee la rabay inuu ka dhaco magaalada Kismaayo ee caasimadda maamul goboleedka Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegaynaa. Saaxiib, soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahay, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhawa. Mahadsan tahay. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa waxaa caawa shir xasaasi ah ugu furmay Hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Shirkanna waxaa ka qayb galay dhammaan hogaamiyaasha mucaaradka ah oo ay ku midaysan yihiin Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, waxaana ay kaga arrinsanayaan hanaanka doorasho ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirkan ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah qaybaha kala duwan ee bulshada, isaga oo markaasi ay ku jiraan ganacsato, haween, dadkii laga barakiciyay dhulalka dowladda iyo dadweyne kale. Dhammaantoodna waxay dhammaantood qayb ka ahaayeen in shirkan lagu mucaaradsan yahay dowladda, ayna ku qanacsan yihiin aragtida xubnaha mucaaradka uu horkacayo Madaxweyne Shariif. Ujeedka shirkan waxaa lagu sheegay in uu ahaa mid lagu ururinayo aragtida dadweynaha, kuwaas oo lagu dari doono shirweynaha Golaha Mustaqbalka ee ka dhacaya magaalada Kismaayo ee caasimadda dowladda Jubbaland. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Xasan Cali Khayre, oo hadal ka jeediyey shirkan caawa ka furmay Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho, ayaa wuxuu si cad u sheegay in waktiga dhiman dowladda Xasan Sheekh aanay ku qaban karin wax doorasho ah, isaga oo adeegsaday ninkan ereyadiisii caanka uu ku ahaa ee "yeeli mayno" iyo sidoo kale "cagajugleyn ma qaadanayno", xilligii uu ka tirsanaa xukuumaddii Nabad iyo Nolol ee uu isagu hogaamiyaha ka ahaa, Madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajona madaxweynaha ka ahaa, isaguna uu wasiirka koowaad ee dalka ka ahaa. Wuxuu intaasi kusii daray: "Nasiib darro, madaxda dowladda federaalka oo ay riixayaan dana gaar ah waxa ay burburiyeen dastuurkii. Waxay sidoo kale nooc doorasho oo aan weligeed la arkin wadaan hanaankeeda. Xitaa iyagu way isu cadaalad fali waayeen dhexdooda oo xubnihii xisbiga ayaa isdagaashan." Luqadda noocaasa ayuu adeegsaday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Xamza Cabdi ninka la yidhaahdo, raalli ahaado, waa ra-isul wasaare hore Xasan Cali Khayre. Shirka Kismaayo oo muddo dheer ay qabanqaabinayeen mucaaradka ayaa lagu wadaa inuu furmo toddobaadkan haddii uusan dhicin wax isbeddela, laakiin calaama su-aal ayaa taagan. Ninka lagu magacaabo ama ay ku naanaysaan taageerayaashiisa Xabiibulmalaayiin ama Maxamed Cabdilaahi Farmaajo haddii aad u taqaano, shirkii Muqdisho ka dhacay ee Hoteelka Jaziira qaybka ma ahayn. Sababta lama ogo. Ma isagaa diiday? Ma mucaaradkaanan u yeelin? Ilaa iyo hadda ma cadda, laakiin xogo soo baxaya waxay sheegayaan Farmaajo inuu iska diiday in mucaaradkaasi uu qayb ka noqdo. Sidoo kalena wuxuu sheegay inuusanba qayb ka ahayn shirka ka dhacaya magaalada Kismaayo ee caasimadda dowladda Jubbaland. Sidoo kale Farmaajo in shirarkan uusan ka qayb gelin waxaa aada u danaynaya hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena madax ka ah xisbi la yidhaahdo Wadajir. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Farmaajo khilaafka u dhexeeya wuxuu sababay in mucaaradku ay noqdaan laba garab, Farmaajona uusan weli ku aragti ahayn raggan, uusanna shirka Muqdisho ka qayb galeen. Ujeeddada ugu weyn ee shirkan ayaha in la helo aragti dadweyne Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin hanaanka doorasho oo hufan oo suuragal ah, keeni kara wax wanaagsan wixii markaasi ka horreeyey khilaafka la rabo in hadda la xaliyo. Si kastaba, shirweynaha Kismaayo ayaa lagu wadaa inuu noqdo midka ugu weyn ee mucaaradku qabsada, iyada oo qabanqaabadiisu ay wadaan Jubbaland iyo Puntland oo lagu daray madasha mucaaradka oo ku midoobay dhammaantood Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Waxaana qorshuhu uu yahay in siyaasiyiinta kale oo aan qayb ka ahayn golaha ay halkaasi tagaan, xitaa ugu yaraan lagu martiqaado. Shirweynahan ayaa la filayaa in loogu hortago doorashooyinka qof iyo codka ah ee hirgelinteedu ay wado dowladda federaalka, xilli dhowaan golahu uu sheegay in ay markaasi kasoo horjeedaan Qaadashada kaarka codbixinta oo Xasan Sheekh shalay uu ka daafuray Villa Wardhiigley ama degmada Wardhiigley oo horey loo oran jiray Wardhiigley, laakiin hadda Warta Nabadda loo bixiyey. Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa Dan Qaran ee Xamse uu hogaamiyo waxay ku adkaysanayaan, daawadayaal, in dalka Soomaaliya ay ka dhaceyso doorasho qof iyo coda, halka xubnihii mucaaradka ahaana ay diidan yihiin oo ay leeyihiin ma suuragalayso, mana aha wax layska yeelayo in Soomaaliya xilligan la joogo ay ka dhacdo markaasi doorasho one man one voter ama qof iyo coda. Shirkan Jaziira waxaa loo arkaa mid ka mid a shirarkii ugu cuslaa ee xilligan la joogo siyaasadda Soomaaliya. Waxaa kale oo xusud mudan, saaxiibayaal, in Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo sidoo kale dowladdiisu aanay dheg jalaq u siinayn mucaaradka oo ay leeyihiin loo joojin maayo, waa aanu qabanaynaa doorasho qof iyo coda, habeen iyo maalinna waan ku adkaysanaynaa. Waxaan rabaa marka inaan si toosa kugu xiro Hotelka Jaziira iyo wixii ka dhacay, laakiin warar abdheeda oo hadda soo dhacay waxay leeyihiin shirkii waa la carqaladeeyey, taagtaag iyo buuq ayaa halkaasi ka dhashay, ciidan u badan booliis iyo nabad sugid ayaa eraboorka iyo inta udhexaysa hoteelka lagu daadiyey, kuwaas oo dadkii shir ka qayb galay iyo xubno mucaaradaba ku sameeyey taagtaag. Wararka qaar waxay leeyihiin guryaha madaxda inta aysan gaarin ayaa ammaankooda la carqaladeeyey, inkastoo wararkaas aysan cago badan ku taagnayn, haddana xubno noogu soo warramaya magaalada Muqdisho ayaa sidaas nala wadaagaya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shirka ugu dambeeyey oo soo xiri lahaa khudbadiisa ayay laamaha ammaanku carqaladeeyeen, waxaana xaalad car iyo weli hadda laga soo sheegayaa Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Shirka qaybihiisii hore si badqab iyo nabada ayuu ku furmay sida aan xogta ku heleyno, laakiin waxaa la sheegay in markii dambe ciidan ka tirsan kuwa nabad sugidda iyo sidoo kale kuwo kale oo booliisa ay taagtaag sameeyeen, taas oo xaaladdu sii cakirtay. Ma jiro ilaa ay hadda iska hor imaad toosa oo dhacay, laakiin ammaanka taagtaag ayaa la geliyey, madaxda qaarna guryahooda si nabada ayay ku tageen. Wixii ka dhacay Hotelka Jaziira, khudbadihii madaxda ay jeediyeen iyo sidoo kale waxaan kula wadaagayaa muuqaalada Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Madaxweyne Sheekh Shariif. Dhammaan madaxdani waxay qayb ka tahay ragga sida adag u hadlay ee naqdiyey dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Si toos ayaan kugu xirayaa Muqdisho. Marka hore like saar channelkana, subscribe soo dheh, ila daawo caawa shirki ka dhacay Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho.
Waxaan caawa rabaa inaan laba eray halkan ka idhaahdo arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo 3 sano iyo 7 bilood ayaa caawa laga joogaa doorashadii madaxweynaha Soomaaliya. 5 bilood ayaa ka dhiman wakhtigii uu dastuurka dalku u asteeyey in la qabto doorashada madaxweynaha, halka ay 4 bilood oo keliya ka dhiman tahay muddoxileedka baarlamaanka federaalka. Waxaa sidoo kale saddex ka mid ah hay'adaha fulinta ay yihiin muddo dhaaf ee dowlad goboleedyada ah. Saddexdaas dowlad goboleed hay'adahooda fulinta iyo sharci dejintuba waxay ku jiraan xaalad aan dastuuri ahayn oo aan la dooran madaxdooda. Nasiib darro, madaxda dowladda federaalka oo ay riixayaan dana gaar ah ayaa laalay dastuurkii iyaga lagu doortay ee jaangooyey muddaxiloodkooda. Welina dadka Soomaaliyeed heshiis kuma aha wakhtiga, nuuca iyo hanaanka doorashada dalka, iyadoo muddaxileedka madaxda dalka fadhida hadda ay ka dhiman tahay 5 bilood iyo 4 bilood oo keliya. Walaalayaal, halkii ay ahayd in madaxda dowladdu ay mudnaan iyo muhiimad siiyaan in heshiis siyaasadeed laga gaaro doorashada iyo maareynta marxaladda kala guurka ah ee nagu soo foolka leh, waxa ayaan darro ah inay ku mashquulsan yihiin doorasho dhalanteed ah oo dadweynaha magaalada Muqdisho lagu diiwaan geliyey qasab, qafaal iyo qori caaradii, maantana toosh afarqaad ah lagu baadigoobayo shacabkii jidadka laga qafaalay wakhtigii diiwaangelinta. Jaamacadihii dalkana Lagu sanduleynayo in ay xarumahooda qasab ugu qabtaan doorasho madhalays ah oo aanay raalli ka ahayn iyaga iyo shacabka ku nool magaalada Muqdisho.
Xubnaha GSP kulligood intooda badan Cadalay ka diiwaan gashan yihiin, Xamar kama diiwaan gashan. Xamar ay u tartamayaan, intayna ka diiwaan gashan yihiin, laga soo diiwaan geliyey Cadala. Ee systemka ayagaa haysta dee, say rabaan ay ka yeelayaan. Hadda fiiri, dadka 1 milyan ma la yiri? Commissionerada waxaa la yidhahdaa dadka guddiga doorashada ka tirsan, mid kamid oo arki kara ma leh. Dadka la diiwaan geliyo qof arki karta ma leh, qof taqaan ma leh. Commissionerska guddiga doorashada ma ogola, looma ogola inay arkaan. Waa aragteenoo jaamacadihii way ka cabanayaan oo maanta warqaday soo saara leeyihiin iskooladii iyo jaamacadihii xarumo laga dhigayaa dadka lagu doorto. Waa ogeenoo waa tii laisku soo qasbay dadka in la diiwaan geliyo oo laisku soo qasbay, qasab lagu keenay. Hadda waxaa leeyahay kaararkii dadka lagu soo qasbay si loo qaybiyo. Mar waxaan leeyahay aan guryaha xoog ugu geyno, mar dadka inta jidka ka qabanno, haddaadan kaarkaadii qaadanin, kaarkaadii doorashada haddaadan wadanin, mar dambe jidka maraysa hala yidhaahdo. Hadda waa un ku muransan yihin, say yeeli doonaan maaqan. Doorasho waxa ugu daranay keentaa inii sheegaa marka instability, xasilooni la-aan, inay khilaaf keento oo la isku khilaafo oo qabiilada iyo dadka isku dilaan oo la kala sad bursado. Annaga hadda dadkii Xashaq la tartamaan nahay, raggeennan meesha jooga, anigii Sheekh Shariif iyo Khayre. Subaxii doorashada dhammaatay waa loo tahnidiyey madaxweynaha, salaan loo taagay, wax murana ma jirin. Xataa annaga haddaan murmi lahayn waa waalintiin aan dhihi lahayn, soo ma? Because waa loo jeeday xildhibaanka codaynaayo, dhalada lagu ridayo, kulli clear ah. Doorashada hadday saas ahayn, colaad iyo dagaalay keenaysaa. Xashaq danba ka leeyahay kama laha, laakiin aniga baaritaan dheer markaan sameeyey, maxaa sida loo sameynaa, taasaan baaraya aniga. Doorashada dhan waa money laundering, lacagaa lagu dhaqaa. Ka warrame doorashada haddii lacag lagu dhaqaa, ka warrame see loogu dhaqaa? Madaxweynaha wuxuu dhihi rabaa lacagtii aad dhulka ka gaday 100 milyan oo kamid ah doorasha iga baxay. Taasaa noo soo socota oo see ugu baxday? Waa ku baxday, anaa hubo waaye. 100 helicopteraan kusoo gaday, 100 doorasha iga baxday, 100 hubaan kusoo gaday, 100 intaa yeelay. Waa money laundering, lacagaa lagu dhaqaa meesha. Sababta ma taqaaniin? Doorasho aan budgetkeeda baarlamaan marayn, oon xisaab xir lahayn, oo meelay ku jirta la aqoonin, waa la baxaa. Madaxweyne, maanta 2 milyan loo baahan yahay. Madaxweyne, maanta qoladii waxaa u tegayso procurementiga, waxay leeyihiin qalabkaas inaan soo gadnaan rabnaa. Qolo kalaa jirto la yihahdo communication iyo waxaas ka shaqaysay, IT, intaasaan rabnaa. Qolo kalaa jirto logistic qaabilsan, intaasaan rabnaa. Qolo kalaa jirto qaabilsan shaqaalaha, intaasaan rabnaa. Qolo kale waxay qaabilsantahay security-ga, intaasaan rabnaa. Asaga waa soo cantoobiyaa. Inuu dabaal yahay maa moodin, lacagta mu iska siinaya la tahay. Hadda u bato dhowr iyo toban milyan uu siinaa, 100 ku dallacaa berri.
Annaga marka maanta sheekada waxaan ku keenay gabaraan maanta suuqa u dirsaday, economistayaashaan u sheegaya, waa isoo waxa iri salbuka noo soo gadaan iri. Waa isoo wacda, waxay tiri salbukada dibadda maan kuu keenaa mase salbukada gudaha? Salbukada banaanka laga keena maan kuu keenaa mase salbukadii dalka laga beeraan kuu keenaa? Ani waa yaab, salbuka maa banaanka laga keenay? Haahay tiri, weliba midda oo dalka ah qaal ah, tan dibaddaa raqiis ah. Inuu jiro oo la abuuro ay jirto meel qaldaadka loo geeyo oo qaldaadka ka hadasha oo qaldaadka saxda oo qaldaadka xukunta oo dadka kala haagta inay jirto. Kaas ma noqonayo madaxweynaha, ma noqonayo prime ministerka, ma noqonayo guddoomiye xisbi oo tartamaya. Wuxuu noqonayaa maxkamad u dhexaysa intooda. Laakiin haddii maxkamaddii ay gashay gacanta madaxweynaha iyo prime ministerka, sida hadda socoto horena usoo aragnay, waxa waaye arrintaas doorasho lama yiraahdo. Maanta marka Soomaaliya waxay taagan tahay meeshii ay qasab ahayd inay isu timaado, ay ka tashato aayaheeda, ay ka tashato doorashooyinkooda, ay ka tashato shuruucdeeda. Shuruuc aan heshiis lagu ahayn doorasho dal laguma qaban karo. Haddii hadde arrinta ay si kala tahay, aniga kama jawaabi karo, way xoog tahay.
Wax yaraan dhaqaalaha arrinteeda aan culisoo ugu dari lahaa. Maanta waxaa akrinaya article oo Turkiga ka hadlaya dhaqaalihiis iyo siduu ku sameysmay. Turkiga 2000 80% waxay ahayd dal dibadda wax ka soo dhoofsada. Maantana waxaa waaye dalalka ugu horeeya. Waxay la tartamaysaa China iyo Maraykan iyo muxuu ahaay China iyo Maraykan waxay kala tartamaysaa wax dhoofinta, ayada inay dhoofiso raashin ha noqoto, alaabta kale oo dhismaha iyo waxaas ha noqoto, muxuu ahaa hubka ugu weyn yahay ee ugu horeysa hubka. Annaga marka maanta sheekada waxaan ku keenay gabaraan maanta suuqa u dirsaday, economistayaashaan u sheegaya, waa isoo waxa iri salbuka noo soo gadaan iri. Waa isoo wacda, waxay tiri: "Salbukada dibadda maan kuu keenaa mise salbukada gudaha? Salbukada banaanka laga keena maan kuu keenaa mase salbukadii dalka laga beeraan kuu keenaa?" Ani waa yaab, salbuka maa banaanka laga keena? Hahay tiri, weliba midda oo dalka ah qaal ah, tan dibaddaa raqiis ah. Waxaa nahay waddan cuuryaamay oo in wax loo soo dhoofsado ma ahane aan wax dhoofinin. Marka mudanayaashayna madasha oo madaxda wax badanaa idin sugaaya, laakiin shacbigaa la rabaa inay la shaqeeyaan si wax noogu suura galaan.